Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaan halkan soo gaarno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada iyo marti sharafka iyo saxaafadda ee halkan joogo dhammaantood. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo topic ah maalgashiga iskaashatada Kobciye siduu u egyahay. Iskaashatada Kobciye tiro markay gaarto meel oo lacagteeda ay aruurto, waxa u horeeya ay furto waxaa weeye waa dukaan weyn oo supermarket ah, oo waxaa ujeedadiisana ay tahay markii daraaso bilow ah la sameeyey, waxaa la ogaaday inay ugu muhiimsan tahay supermarket in la sameeyo. Sababta loo sameynayana dadka masaariifta xubnaha Kobciye in laga yareeyo, laga khafiifiyo oo loo keeno cunto aada u wanaagsan oo quality control soo martay oo raqiis ah. Haddana isla markaas dukaankaas waxaa xubnaha reer Kobciye ayaa iyaga ayaa iska leh, ayaga ayaa waxay ka yihiin customers ama dadka ka adeeganaya waa iyaga, faa'iidadana ayaga u noqonaysa. Supermarketkaas wax walba oo loo baahan yahay, xubnaha Kobciye ay u baahan yihiin ayaa laga helayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana uu noqonayaa asaga ayaa hagaya maalgashiga. Baahida maalgashiga goormay bilaabanaysaa? Asaa hagaya. Mathalan waa laga adeeganayaa, waxaa loo baahanaya raashinkii la cunaya, quuta daruurigii, bariisaa loo baahan yahay, cuntadii kale loo baahan yahay, masagaa loo baahan yahay, khudaara loo baahan yahay. Waxaa la leeyahay marka annaga Kobciye waxay ku wajahan tahay dalka gudihiisa waxa ah inaysan dibadda u doonanin intii karaamkeeda ah. Macnaha sanadaha u horeeya waa laga yaabaa, laakiin wixii ka dambeeyo inay ka kaaftoonto oy tartiib tartiib uga guurto oo dibadda waxa ka imaanaya u yarayso ilaa ay gaarto inay inta ku filnaato gudaha, dibadda ay u dirto wax soo saarkeeda ayay ku wajahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay beeraleyda in la maalgeliyo marka u horeyso, si dukaankii looga helo khudaartii iyo fawaakihdii iyo cuntadii looga baahnaa. Si loo helo waxaa la maalgelinayaa beeraleyda. Yaa noo sheegay? Waxaan ka ogaanay baahidii ka jirtay supermarketka. Waxaa kale oo la maalgelinayaa khayraadka dabiiciga oo dhan noocyadooda kala gedisan. Beeraha markii la maalgeliyo waxaa la socda warshadahoodii, oo warshad iyo beer maxaa iska khuseeya? Waxaa iska khuseeya markii wax soo saarku bato, waxaa weeye baahida dadka wixii ka bato in processing la sameeyo oo la warshadeeyo oo laga iibsado wadanada aan lahayn beeraha ama aan ku tiirsanayn, loo iibgeeyo suuqyada adduunka. Sidaasoo kale xoolihii ayaa jiro ama xayawaanadii oo digaaggii iyo xoolihii noolaa iyo nicmooleydii, ayagana waxaa weeye waa la maalgelinaya. Kobciye way maalgelinaysaa, waxayna wataan warshadahoodii. Oo xoolihii warshado maxaa iska galay? Waxaa iska galay xoolaha markay bataan oo hilibkoodii baahidii waddanka ay ka badato, waxaa la rabaa in processing la sameeyo oo la ilaaliyo. Sidoo kale caanihii in la warshadeeyo, dhogortii xoolaha iyo suufkoodii iyo lafahoodii iyo geesahoodii in maaragtay la process gareeyo oo loo dhoofiyo suuqyada dibadda, lacag badan looga soo rogto. Sidoo kale Kobciye waxay daraasaad horudhac ah oo ay samaysay ay ku ogaatay waddankan inuu aad iyo aad u hodan u yahay, uuna ka badan yahay resourciga ama khayraadka yaallo, uu ka badan yahay tirada dadka ku nool oo Soomaali ah. Soomaali meel kastoo joogto uu ka badan yahay khayraadka badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa nagu manaystay, waana in lagu shukriyo si uu noogu siyaadiyo ayaa laga doonaya shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaa jirto oo ay maalgelinaysaa Kobciye kalluumaysigii iyo baddii. Kalluumaysiga wuxuu maraakiib warshadooda wato oo maalinka oo dhan jilaabanayo, habeenkii oo dhan jilaabanayo, isla markaasna warshadii ay shaqaynayso oo rag dhallinyaro ah ayaa ku mashquulsan habeen iyo maalin warshadahaas ka shaqaynaya. Markuu buuxsamo bakhaaradii markabka, markay buuxsamaanna dekedda ayuu keenayaa. Dekedda bakhaaraa ugu yaalla, bakhaaradaasuu buuxinaya, suuqyada waddanka ayaa lagu baahinayaa. Wixii ka batana waxaa loo dhoofinayaa suuqyada dibadda. Sidaas si lamid ah Kobciye waxay maalgelinaysaa dhismaha oo ay ka mid yihiin guryo waaweyn oo la dego, xubnaha Kobciye ay degaan, lacag yar oo nus dollarkaas ka timidna ay ku degaan oo aan damaanad iyo waxba looga baahnayn.
Isla markaas waxaa kaloo Kobciye ay maalgashanaysaa wadooyinka inay dhisto, airportada ayay maalgashanaysaa, dekedaha inay dhisto ayay maalgashanaysaa. Waxaa kaloo maalgashanaysaa Kobciye inay maaragtay ilayska qoraxda inay u rogto energy iyo koronto oo ay ka iibsato waddanka bannaankiisa, suuqyada heerka gobol ilaa iyo heerka caalami ah inay badeecadeeda geyso Kobciye sanadaha dhow iyo mustaqbalka dhow, biidni Illaahi tacaala. Daraasaad ay sameynayso Kobciye oo horudhac ah waxay ku ogaatay in maaragtay waddankeenna muddo 10 sano gudaheed Soomaalida hadday gacmahaas qabsato inay Africa hogaamin karto, sanado kadibna adduunka o dhan inay hogaamin karto oo ay quudin karto dadka baahan ee adduunka darfihiisa ku nool. Maantao dhan haddii laga hadlo maalgashiga Kobciye ku wajahan, wax dhammaanaya ma aha, daqiiqado koobanna kuma dhammaan karo. Dad kale ayaa iga dambeeya oon warka uga tegaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.